Xaafuun meesha joognaana Soomaaliya waxay kaga taal waa cirifka u dambeeyey Geeska Afrika baynu joognaa hadda. Cirifka u dambeeyey Geeska Afrika baynu joognaa. Taariikhdeedana caalamka oo dhan, caalamka caan bay ka tahay Xaafuun. Ilaa iyo waxaa sida lagu hayo juqraafiga, ilaa iyo Nebi Ciise waxay ahayd ilaa Nebi Ciise waxay ahayd meel caasimada la degan yahay bay ahayd, sidaan taarikhda ku hayno. Marka aad iyo aad taarikh dheer bay uleedahay oo waddanka caalamka ay kaga duwan tahay. Waana meesha Soomaaliya iyadiyo Muqdisho ay u tartameen madaxtinimada berigii Talyaanigu haystay. Marka Talyaaniga dee taariikhaheeda iyo maaragtay intii ay isla gaareen, aad iyo aad taarikh dheer bay uleedahay meeshaan joognaa Xaafuun. Taarikh bay leedahay caam ah oo adduunka caalamka laga aqoonsan yahay. Waxay u tartameen markii Talyaanigu haystay Muqdisho oo Talyaanigu uu karti ka jaray waxaan 2035-tii. Waxay ahayd caasimad bay ahayd, Muqdishona caasimad, labada waa la deganaa. Marka waxaa loo tartansiiyey tii caasimadda qaadan lahayd. Marka wax yar baa Muqdisho waxay ku qaadatay baaxadda deegaanka iyo way ku qaadatay Muqdisho bay ku qaadatay. Xaafuun waxay noqotay magaalada madax labaad bay noqotay Soomaaliya markaa Talyaanigu ka talinaya waddanka. Tartankaas wuxuu ku dhacay dee Talyaaniga waddanka haystay. Talyaaniga marka baa markaas baa maamulka haystay isagaa. Marka Talyaanigu markaas wuxuu uu kala dooranayey dalka, isagaa gumaysanaya haystay. Markaa wuxuu kala dooranayey tuma magaalada madax ka dhigan lahaa isagu. Markaas isaga dalka isagaa haystay, isagaana cidna xuguma ogeyn. Markaa qaabku marka tuu isagoo ka dhigan lahaa magaalo madax, Talyaaniga barnaamij uu isagu wata bay ahayd, isagaa isu qiimeeyey. Markaa ma hayo qoraalada inay isaga wax u dhaceen, laakiin waxaan ogahay keliya inay labadaas ku tartameen magaalo madaxda, laakiin wax yar lagu qaatay baaxadda dalka lagu qaatay Muqdisho.